Mikrofoonkan aad ayuu u wanaagsan yahay codkiisa, ilaa heer aan go'aansaday inaan ku soo biiriyo stuudiyaha IM252. Dabcan, muxuu mikrofoonkan uga duwan yahay mikrofoonada kale? Dhowr qodob ayaan kaaga sheegi doonaa, xogtiisa ayaan ku siin doonaa, waan kuu faahfaahin doonaa. Ila soco, ila dhammaysa muuqaalka marka aan kartoonka ka furayo ilaa ugu dambayntii inta aan gacanta kaaga haatinayo dhammaadka muuqaalka. Haddaad idhihi lahayd iisoo koob waxyaabaha aad kaga heshay mikrofoonkan, saddex qodob ayaan kugu soo koobi lahaa, inkastoo ka badan ay jiraan. Marka ugu horeysa, codkiisa taya ahaan aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka labaad, waxa uu leeyahay USB type C iyo XLR output, oo macnaheedu waxay tahay inaad kombyuutarkan ku adeegsan karto, sidoo kalena aad ku xiran karto qalabyada mixeriska ah ama zoomka ah ee codadka waaweyn xambaara ama filter gareeya. Qodobka saddexaad, waxa uu leeyahay mixer software ah, oo uma baahnid inaad mixer isaga gaar u iibsato. Podcastiska Rodeka oo kale waxa uu leeyahay mixer gaar ah, laakiin kan mixerkiisa haddii aad computer wax ku duubayso, waxa uu leeyahay mixer software ah. Softwarekaas ayaad la soo degaysaa, waxaa loo yaqaanaa Motif Mix. Marka aad furato, isaga ayaad ka filter garaysanaysaa oo aad ka samaysanaysaa waxyaabaha aad u baahan tahay inaad codkaaga tayadiisa aad ka badbedesho. Dabcan, haddeer waxay la tahay inaad ii ogoshahay inaan kartoonka ka furo, ku tusiyo waxyaabaha uu uga duwan yahay microfoonada kale, dabcan codkiisana aan tijaabino. Intaan kartoonka ka furin, microfonadan Shureka waxay ka imaadaan shirkad Americana oo loo yaqaano Shure. Dabcan tayadooda aad ay u wanaagsan tahay, oo qalabyada shirkaddan ay soo saarto, codadkooda iyo qalabyada codadka ayay soo saaraan oo inta badan aad u wanaagsan. Kan ayaana markhaati ka ah. Balaan kartoonka ka furo. Kartoonka marka aad furto, inta aadan soo bixin, waxaa ku qoran "Welcome to better sound", cod ka fiican codkaagii hore ama ka wanaagsan mikrofoonkii hore codkiisa halkan ayaad ka helaysaa oo kale, ama kusoo dhowow. Aan aragno. Kan halkan ayaa laga furaa. Marka ugu horeysa buuggiisa ayaa la socda iyo kartoon lagu adkeeyey. Dabcan isagana halkaan iska dhigo. Qaybtan aan soo qaado oo mikrofoonka halkan ayuu dhex hurdaa. Bal aan soo saaro mikrofoonkan. Waxaad dareemaysaa in xoogaa culays uu leeyahay oo uu tayo leeyahay ayaad dareemaysaa, oo naqshadiisa markaad dusha sare ka fiiriso, suufkaas codka sawaxanka ka celinaya marka laga soo tago, mikrofoonka gudaha ku jira gudihiisana suuf kale ayuu ku samaysan yahay, oo birtan gadaasheeda suuf ayaa ku samaysan. Marka codka waxa uu ka dhigayaa in kana uu celiyo noiska uu celiyo, midkanna sidoo kale uu celiyo. Marka waxa uu leeyahay real time denoiser. Halkan usha microfonada podcasts in lagu xiro ayaa loogu talagalay. Halkan marka saddex port ayuu leeyahay. Portigan waa USB type C oo computerka marka aad doonto inaad ku xirato ayaad adeegsan kartaa. Portigan waa XLR oo audio interface kale sida Zoom ama mixer kale marka aad doonto inaad u isticmaasho ayaad isagana u isticmaali kartaa inaad ku xirato. XLR kana sidaad og tahay waa cableka ugu wanaagsan ee codadka qaada ee microfonada waaweyn adduunka loo isticmaalo. Halkan waxa uu ku leeyahay meeshii aad gelin lahayd sameecadda dhagaha, oo qofka codka microfoonka gelaya tayadiisa ayuu la socon karayaa ama wuu ismaqli karayaa. Haddeer markii halkan aad tiraahdo, waad adkeyn kartaa, waadna jilcin kartaa xoogaa, oo batanada ayuu leeyahay. Haddii aad aad u adkayso, ma dhaqaaqayo oo xoogaa dhaqaaqa ayuu yareynayaa. Haddii aad jilcisana, aad ayuu u dhaqaaqayaa. Hadda aan tijaabino marka aan ku xirno computerka, codka tayadiisana aan ku tusiyo. Laakiin intaanan gudaha u gelin codka tayadiisa, halkan waxaa ku jira laba nooc oo cable ah oo marka aad doonto inaad computerka ku xirato aad ku adeegsan karto. Midkan waa USB A ama USB B to type C, oo kombyuutarkaaga USB-ga weyn hadduu leeyahay, isagana type C-ga ayaad ku xiranaysaa. Sidoo kale cable waxaa la socda USB type C to type C, oo kombyuutarkaaga hadduu type C leeyahay, isagana type C ayaad kula sii xiranaysaa. Aan marka hore ushan ku xiro si ay ugu fududaato inaan microfoonka isticmaalo oo aanan gacanta ugu hahaynin. Hadda marka waxaan isticmaalayaa USB type C-ga ayaan gelinayaa. Marka aad geliso, dabcan kombyuutarka aad ku xiraysaa, laakiin kombyuutarka markaad ku xirayso waxaad hubsataa inaad la soo degto softwarekan loo yaqaano Motive Mix. Motive Mix markaad la soo degto ood microfoonka ku xirato, waa uu soo qabsanayaa. Dabcan waa uu soo qabsanayaa. Marka uu soo qabsado, halkaa ayaad ku arkaysaa in microfoonka codkiisa aad ku tijaabsan karto, ku isticmaali karto, tayada codkana wax uga badbedelan karto. Microfoonkan Shure MV7 Plus markaad ku isticmaalayso kombyuutarka mixer ahaan, softwarekan sidaan kuu sheegay waad la soo degaysaa. Markaad la soo degto marka oo aad halkan kusoo darsato, aad microfoonka taabato, halkan ayuu kuu soo gelayaa. Qayb settings marka waxa uu leeyahay halkan aad wax uga badbedelan karto. Tusaale ahaan, codkaaga ma cod khafiif ayaad ka rabtaa, cod dhexaad miyaad ka rabtaa, mise cod weyn ayaad ka rabtaa oo kale waad dooran kartaa. Sidoo kale toonka aad isticmaalayso ayaad ka dooran kartaa. Sidoo kale filterka heerka uu yahay ayaad sidoo kale ka dooran kartaa, 75 hertz ama 150 hertz. Midka weyn haddii aad isticmaasho, filter xoogan ayuu isticmaalayaa, marka midkaas ayaad isticmaali kartaa. Sidaan kuu sheegayna, haddaay aan kuu sheegay, mixerkan waxa uu ku baajinayaa lacag kale oo ah in aad mixer iibsato, laakiin microfoonka laftirkiisa ayaa xoogaa lacagtiisu qaali tahay. Microfoonka markaad isticmaalayso waa inaad fahantaa, halkan leyr yar ayuu ku leeyahay meel iftiin bixinaysa. Meeshaan iftiinka bixinaysa laba midab ayay leedahay, midab cagaar ah iyo midab casaan ah. Midabka casaanka micnaheedu waxay tahay in microfoonka uunan wax coda gelaynin oo mute ayaa ku jira. Haddii cagaarka uu yahayna, cod ayaa gelaya oo microfoonka u shaqaynaya. Marka hal taabasho keliya ayaad ku kala bedbedeli kartaa oo aad mute uga dhigi kartaa ama unmute aad u saari kartaa. Waad taabanaysaa, waa mute, waad taabanaysaa, waa unmute. Marka uu cagaar yahay cod ayaa gelaya, microfoonka uu shaqaynaya. Marka uu casaan yahayna ma shaqaynayo oo cod ma geliyo microfoonka. Intaa waa inaad fahamtaa. Ugu dambeyntii, gabagabadii muuqaalka, sideed u aragtaa microfoonkan podcastiska ku fiican, codka wanaagsanna qaadi kara ee Shure MV7 Plus? Dabcan microfoonkan waxaa isticmaala inta badan dadka podcastiska sameeya adduunka kuwooda ugu fiican iyo kuwa Soomaalidaba way isticmaalaan. Xogtaada ama faalladaada qaybta hoose faalooyinka noogu reeb sidaad u aragto iyo haddii aad xiiseynayso oo aad jeclaan lahayd inaad iibsato. Haddii aad jeclaan lahayd inaad iibsato microfoonkan iyo dhammaan qalabka podcastiska, waxaad ka heli kartaa Sanguni Electronics. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir maanta. Sidoo kale haddii aadan muuqaalkan jacayl u reebin, ha ilaawin inaad jacaylka u reebto. Inta laga gaaray muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.